Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Maantana waxaa inala wadaagayaa duco gaaban oo aad u qiimo badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala kugu siinaya adduun aakhiro. Ducadaani Ilaahi subxaana wa tacaala hadaad ku barido, waxaad heli doontaa inuu Ilaahi subxana wa tacaala raalli kaa noqdo, dembigaada dhaafo, naarta kaa xureeyo, jannada Ilahi subxana wa tacaala ku geliyo. Waxaad leedahay ducadan: Allahuma ijcalnaa miman cafawta canhum waradiitu canhum wakafartu lahum waxaramtu calayhim annaara wakatabtu lahum aljanna yaa Allah. Oo micnaheedu yahay: Allahuma ijcalnaa miman cafawta canhum, Ilaahu yeel kuwa aad iska cafisay, wakafartu lahum, kuwa u dembi dhaaftay, waradiitu canhum, kuwa raalli ka naqatay, waxaramtu calayhim naara, kuwa naarta ka xarimtay, wakatabtu lahum aljannata, kuwa aad jannadaada Ilahi subxana wataala gelisay Ilah ugu dar. Aa Ilahi subxana wataala weydiisanaysaa, Ilahi subxana wataala waa ku siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share gare, walaalada kalena gaarsii, YouTube-na subscribe noo soo dhiirigelina noo tahay. Meel kasta joogtaana caafimaada Ilahi subxana wataala inii weydiiyo.